Anigu waxaan u arkaa madaxweynaha Muuse Biixi inaanu sharciga ilaaline, sharciga uu ku taagan yaho cagta hoosteedu saa u geliyey sharcigii. Waanu ka riixaynaa hadduu ka dhaqaaqi waayo. Waa qodob.
Uga riixaysaa?
Waayo, maaha madaxweynuhu dadka iska hor keeno, maaha inuu dalka iska hor keeno. De madaxweynuhu waxa weeye safarka markuu u baxay bariga inuu dee gobolladoo dhan tago oo uu Sanaag iyo Sool iyo jaamacadaha kalena uu furo. Inta badan dee madaxweynuhu galbeedka ayuu, jaamacadaha galbeedka ayuu furaa, gobollada kale bariga anigu dee waxaan u arkaa haddii uu tegi waayey Sanaag iyo Sool inuu hadalkii Puntland lahayd oo kale inuu xoojinayo, oo Puntland baa sheeganaysa shalay.
Waxaan ila jooga siyaasiga Maxamed Bogi oo markaasi xisbiga mucaaradka ee Waddani ka tirsan. Bogiyow, soo dhowow. Dee in badan baynu suuraysanay. Bal maanta waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo safarkii madaxweyne Biixi ee gobollada bariga uu ka soo laabtay, si deg deg uga soo laabtay oo jaamacadihii Sanaag iyo kamuu qayb gelin lahaa Sacanoodba. Madaxweynihii iyo bal safarkiisii saad u aragtaa?
Wallaahi Axmed Sakiyow, de madaxweynuhu waxa weeye safarka markuu u baxay bariga inuu dee gobolladoo dhan tago oo uu Sanaag iyo Sool iyo jaamacadaha kalena uu furo. Inta badan dee madaxweynuhu galbeedka ayuu, jaamacadaha galbeedka ayuu furaa, gobollada kale bariga anigu dee waxaan u arkaa haddii uu tegi waayey Sanaag iyo Sool inuu hadalkii Puntland lahayd oo kale inuu xoojinayo, oo Puntland baa sheeganaysa shalay. Sool iyo Sanaagba way sheeganayeen. Madaxweynuhuna waxay halkaa iiga muuqataa inuu tii inuu u tigareeyo saxayoo uu dee uga yimi labadaa gobol ayaan arrintaa u arkaa. Marka
Madaxweynuhu marar badan buu sheegaa gobollada barigu inay nabad yihiin. Waa kii ilaa Tukaraq tegey. Maxaad adigu taa uga soo horjeedaa, Bogi?
Kama soo horjeedo, Axmed Sakiyow. Anigu waxaa baan doonayay madaxweynuhu mar hadduu bari u baxay inuu soo taabto maca Tukaraq, maca xadka, oo uu beeniyo hadal ay shalayto qolada Puntland.
Sanaag baad leedahay.
Sanaag inuu tago oo Sanaag waxaa matalan gobolka Baran oo kale oo Somalilandna ay gobol ka dhigto Barana waxaa laga dhisay, beri horena waan sheegay, waxaa laga dhisay mashaariic balballaadhan oo waaweyn oo bulshadu horumarka bulshada, kaabayaashii dhaqaalaha xitaa wax ka qabanaya ayay Puntland ka samaysay. Halkaa waxaana intaa laga sameeyey intii Muuse Biixi uu ka talinayey Somaliland ayaa la qabsaday gobolkaas oo kale. Gobolkaa had iyo jeer gobolka Sanaag la yidhaahdo oo aan anigu ka soo jeedo, xukuumadda Somaliland siiba tan Muuse wuxuu mar walba dayacaad fara badan buu ka muujiyaa. Waxa weye madaxweynuhu ma tago, inuu Puntland u daynayo ayaan u malaynaya anigu.
Waxaad ka warantaa sidoo kale siyaasi guddoomiyihii golaha guurtidii iyo guurtidii buu hadda xeerkii dhowaan la ansixiyey mooshinka ahaa hor yaalla ah. Dee guddoomiyaha isku deegaanna waa ka soo jeedaan oo waa istirsanaysaan. Bal ka waran, si aad u aragtaa arta guddoomiyihii iyo dee hawshaa komishanka ee golaha guurtida hor yaalla ee xeerka?
Mashruuc sharci horta, Axmed Sakiyow, dalku dastuur buu leeyahay, dastuur ayuu leeyahay iyo xeerar ay baarlamaanku sameeyeen oo ka farcama dastuurka. Dalkuna haddaan sharciga lagu ilaalin wuu qasmayaa. Dal kastaa wuxuu ku dhisan yahay nidaamkiisu iyo barasiijarkiisu ilaalinta sharciga. Ilaalinta sharciga waxaa ka mas-uula golaha fulinta dowladdu. Axmed Sakiyow, markaynu ano xukuumadda waa saddex gole: baarlamaanku, guurtida iyo golaha wakiilada waa baarlamaan baa laysku yidhahdaa. Madaxweynaha iyo madax ku-xigeenka iyo golihiisa wasiirada waxa la yidhaha golaha fulinta. Golaha kale soo raaca waa golaha garsoorka. Dowladdu waa intaa. Marka waxay aniga iigu muuqataa madaxweynuhu maalin walba wuxuu yidhahaa sharcigaan ilaalinaya. Anigu waxaan u arkaa madaxweynaha Muuse Biixi inaanu sharciga ilaaline, sharciga uu ku taagan yaho cagta hoosteedu saa u geliyey sharcigii. Sharciga hadduu madaxweynuhu ka dhaqaaqi waayo, annagaa ka riixayna, annagaa ka riixayna. Aqoon-yahankii dalkaanu nahay, waxaanu nahay Muxuu ahaa siyaasiyiintii dalka? Madaxweynuhu saasuu ugu taagan yahay sharcigii. Waanu ka riixaynaa hadduu ka dhaqaaqi waayo. Waa qodob. Waanu ka riixaynaa hadduu ka dhaqaaqi waayo. Waa qodob.
Sidee uga riixaysaa qaabkii?
Dalka gebigiisiiba, waayo wuxuu iska odhanayaa siduu u joogo. Madaxweynuhu markuu hadlo waa inuu dastuuri ku hadlaa, qodob dastuuriya waa inuu ku hadlaa. Maalintii dhawada komishanka oo kale waxbuu iska yidhi. Had iyo jeer madaxweynaha waxaan kula talin lahaa inuu hadalkiisa koobo, ilaaliyo, aanu hadalkiisu dastuurka ka bixin, sababtoo ah wixii
Maxaad ku haysataa madaxweynaha ood leedahay waxaasuu yidhi? Bal noo caddee, waxaa tiraa waxaayo waxaasaa qaladuu yidhi.
Qaladka uu galay waxa weeye, komishanku wuxuu u dhexeeyaa xisbiyada. Komishankii markii la dhaarinayey wuxuu yidhi doorashada ururada ayaa soo horeynaysa. Dastuuriba maaha doorashadan ururadu, dastuuri maaha, waa xeer, maaha dastuuri. Doorashada dastuuriga ay waata madaxweynaha. Marka khaladka halkaa uu ka gelayaa baan anigu ku haysta madaxweynaha, waayo maaha madaxweynuhu dadka iska hor keeno, maaha inuu dalka iska hor keeno. Haddii aynu dal nahayna waa inuu madaxweynuhu sharciga dhowro markuu hadlayo afkiisu, ilaa waa madaxweynihii dalka eh. Waa inuu kelmad kasta uu leeyahay ay ku fadhido dastuurka dalka. Wuxuu madaxweyne iigu yahay oon ku ogolahay waa dastuurka dalka.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.